Caabow, cajalada
Bari culus baa la
Islaantii Muuse Biixi garanaysaa?
Islaantii Muuse Biixi ku jimicsan jirtay.
Caabow, areer caabow, ma maqli? Caabow, caabow, dhegeyso, cajalad kalaa jirta oo
Islaanta Muuse Biixi ku jimicsan jirtay waxa weeyaan Majeerteen oo imika Majeerteenta ee heshiis bayna.
Walaal, dhegeyso. Is dhegeysana walaal, please. War caabo, waxaad eegtaa bal warka cusub ee imika bardhaweyd inuu soo dhacay ee labadii madaxweyne cashada ay ku wada hadlayeen, ee madaxweyne Somaliland la soo hadleen, toos direct ay loo soo hadleen. Bal eeg.
Walle de waa halkeen ka eegnaa?
Eeg, iyagoo wada cashaynaya ayay soo wada hadleen, eeg.
Kee?
Dee madaxweyne Cire la soo hadleen oo direct ay loo soo hadleen oo toos loo soo
Anigu waxaan
Taasi waa mar hore dee. Waar wuxuu tii xalay buu sheegayaa video callka uu ku dhageysanayeen Biciray Ciro khudbadiisa markay dhegeysanayeen ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha.
Guuto, Guuto xitaa qolka maad soo fologarayn, ka waran? Waryaare, nin guuta xaggee ka timi inaadeen? Waa anigu waan sheekiyey caawe.
Guuta.
Guuta wax yaraysa.
Anaa garanaya, anaa garanaya, anaa garanaya inta anaa garanaya inta anaa garanaya.
Wallaahi walaal wuu iga qosli. Waar
In adeer dad badan laydhii baa soo saartay aqoonsiga, maxaa dadka ka rabtaa caabiyo laydhii?
Soo wada dhawaada ilmaadeerayaal. Eeg nin horta waxaan
Waar is wada garanaysaa, wallaahi wuu iga qosliyey, intiina way is wada garanaysaa.
Inaadeer meedee waan aqaan dadka, dad badan oo halkan soo maray anigu waan aqaanaa, moogtay, dadka waa kala aqaanaa. Qofka habeenka ugu horreeya baan ayaan habeen dambe cidi ku weydiin maysa waxba, laakiin de Ha, laakiin eeg, haddaadad geeshka iska marin inta shaarka laguu soo qaata waa lagugula dhuuqayaa, moogtay, kiibaad arkaysaa.
Cabi, deji, deji.
Warkaana yuuska anagu, warkaana yuuska inanku inoo sheegay inoo raadiya dee.
Yalawow, warku halkuu ku jiraa?
Baan ku arkay Facebookan meel kaga arkayo dee toos ee bal ka eeg.
Bal halkan aan ka baaraya waa Yeesu.
Ha, xaggaaga igala eeg baan ku lahaa yacni.
Ha, horta waxaad weydii, miyaa lagu kor duubay cajaladan ay daawanayaan iyagoo cashaynaya miiska fadhiyaan, mise waa
Maya, waa khudbadiisii uu yacni halkan habeenkii dhaweyd inaga inoo khudbadaynayay bay deetana dib u dhegeysteen oy lahaayeen bal dhegeysana.
Malaa Istaahil baa nayuus haysa, istaahilay soo dhawow bal.
Maxaa niyuus ayaa waan idin salaamay horta.
Hor kaa qaaday.
Waxaaban ka naxay nin madow oo qaylineed waraaba moodide oo hadduu nagu soo cararaad ka cararaysa, kaasaaban ku uri shaashaduu kaaga soo boodi wuu ku cunaya.
Soomaalida inaad Waa dadkii dadka layn jiro u eegyahay, waa qoladii afka duubnaan jirtay.
Wuu ku cunaya. Kanabalisma buu u egyahay, dadka cune kala kanabalisma la dhaho ayuu egyabe.
Horta qoladan John Garang kuwa ilaa ekaaye waa sidee?
Haa wallaahi, ani waaba naxay dee, waaba naxay shaashada horteeda siduu egyahay qofka. Bismillah, wuxuu yidhi qadar qalan baan cunayaa buu dhahay, qadar qadar iyo ciraan cunayaa buu dhahay. Laakiin war ma hayi dee, wixii xalay maahee, wax kale ma hayey, iyo inay yidhaaheen dee ciidanaan geynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya rag iyo dumarba, aad baan idiin salaamaya. Qof kasta baan ku joogay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Ciid mubaarig, waa farxad. Kulli qof waliba dareen baa ka hadlinaya. Magacaygu waa Mujaahid Cali Ciise oo ku magac dheer Hambasa Cali. Markaa kulli
Cali Mujaahid Cali waan ku
oo beela wada waa xagee qabatay iimaanna yaa. Aad iyo aad baa horta marka hore idiin salaamaya. Markii xigta, marka Ilaahay laandheere kaa dhigo eed Somaliland Ilaahay kaa dhigay laandheere Somaliland aad tahay ee laandheere arrinkaaga hogaaminayo.
Mujaahidkii baa hadlaya inaade oo nin waxaan mooday magacaaga wax kalaan mooday, mar baan si khaldan ugu yeeri gaadhay. Ku soco inaade.
Hambasa Cali weeyaan ninkan kula hadlaya.
Hodan baan mooday moogta, muraayadii baan ka ima, mar baan si khaldan ugu yeeri gaadhay. Ku soco.
Intaad shanta lix ka dhigi, war waa Hambasa Cali kowdhe. Marka Ilaahay Somaliland inaga dhigay laandheere Somaliland inaga dhigay ee laandheere arrinkeenna hogaaminayo, horta shugux shugux yaroo meel laga tuma iyo dee sheekadii ta xalay taa arkaysa, ninkii dhammaayay diblomaasiyadda u joogay Security Councilka uu yidhi, wuxuu ku hadlay dee inaan ku hadlin inagu. Horta marka ugu horreysa haddaynu Somaliland nahay, af dowladeedunaan ku hadalno, laa caybaynaan ka jawaabahayn. Keliya wuxuunbaa inala gudban inaynu dardaaran iyo duco iyo difaac gudaha gallo. Intaasuunbaa inala gudban. Wax kale oo yoyootanayo, wax kaleoo ismaan baa caynkan yidhi iyo Cawaala caynkan yidhi iyo TikTok baa caynkan laga lahaa, qaar baa af Carabi islahaa sida Carabtu Qaar baa af Carabi ku hadlaya.
Alla Mujaahid naader, waan ku salaamaya. Oo kaalay oo reeri wuxuu u duulay odaygii mataqaanaa waxa weeyaan Guurguurte, wuxuu u duulay Turkiga oo uu ka gaadhsiinaya inuu batroolka uu sheegaya halkuu ku yaallo leeyahay qodo.
Horta dhegeyso.
Qoray bay lahaayeen, Laas Qoraya iyo Laascaanooday lahaayeen wuu kala soo baxayaa.
Isinkaay,
Istaahil, bal dhegaysta, in yar dhegaysta bal.
In the past.
Maya, inaga daa Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte.
Adeero.
We jointly announced today that significant progress has been achieved in the exploration of Somalia's offshore oil and gas resources. This was a long awaited investment and exploration, which we are very much grateful for Turkey to become the pioneer of that field. Technically and scientific assessments conducted to date have confirmed positive results, marking an important milestone in Somalia's economic recovery and a long-term development and prosperity. This is a long-term investment, a long time-consuming effort in exploration, but so far the prospects are very positive and very encouraging. Based on these findings, preparations are now underway to proceed to the next phase of drilling operations. This is another huge undertaking and a task, but it will start soon and Somalia's maritime areas along the country's coastline. This is not an easy task. This investment and
Waa idinkaa maqlaya. Waxay ahayd inay shalay ta dhacdo, but because of wixii ayaa maanta laga dhigay oo waxa loo saxeexay badihii, wax alla wixii layslahaa badrool baa ku jira waa ka gaarsii waa wadanku
Beriya bannaan, beriya bannaan.
Maya, Ikaadi, ka gaarsii maahe. Waxaanuu ka sheekaynayaba waa looga warroonyey. Juqraafikali dhul ahaan Somaliland waa looga warroonyey. Sidii kii xalay oo kaleu iska riyoodo yidhi adiguba waa adigii Falastiin laayey, Awdal iyo Saylac waxaale Jabuuti, halkaana bari state ba waxaas waa laga warroonyey. Mar haddii qofka laga warroonyeyna dee sakaraadku hadduu hayo wuxuu doono ku hadlayaa moogta. Hadduu ashahaadda haleelay iyo hadduu haleeli waayo labadaba dee way u taalo oo halkaa tolaaya ka yidhaa. Marka keliya waxaan idinkala dardaarmayaa hadal meel laga yidhi iyo idinka mashquul kale idinku ridin oo aanu farxaddaa iyo
Jay baan uga degayaa, jay baan uga degayaa, soo qabanayaa suga.
Farxaddaa iyo rayrayntaa inuu Qalbiga laydinkaga kaajaa la doonaya.
Walaal, anigaa degaya.
Eeg Caliyow, Cali Mujaahid Caliyow, dhegeyso kii Turkigana u hadlay, dhegeyso bal warkiisa.
I would like to
Maxay ku dhigay? Waa isku mid eh.
To him and the valuable members of the delegation before all of you. Our relations are developing in every field with Somalia, and this is thanks to our strong historical, cultural, and social relations. In 2026, we will be marking the 60th year anniversary of the establishment of our diplomatic relations with Somalia. On this solid ground, we will be furthering our relations and we will be contributing to the peace, safety, security, and stability of Somalia. In 2011, during my term as Prime Minister, Somalia was fighting against the drought, and in 2011, I paid an official visit to Somalia, and after that visit, we initiated a comprehensive aid program. In a time where all the world has lost its hope on Somalia, Turkey extended a helping hand to Somalia, and this contributed to developing our brotherly relations with the country in question. And after that time onwards, Somalia has realized such a unique development. Despite all the sabotage attempts by those who Didn't want Somalia to develop, an important improvement has taken place in the field of security in Somalia. Throughout this process, we continue to extend our supporting hand to Somalia in its fight against the terrorism. In Turksom Military Training Center, we gave trainings to the Somalian National Army
Waryaa hadlaya ma Turkiga baa hadlaya?
Weaponry support, and we have shown to everyone that we are standing Somalia in its fight against the terrorism.
Haa, waa Erdogan.
We, with great pleasure, observed that Somalia indeed marked great success in its fight against the terrorist organizations. As the security prevailed in Somalia, the reforms followed suit in country. Thanks to the efforts and endeavors of my dear brother, on 25th of December, in the capital, Mogadishu, in Benadir administrative region, the local elections have been carried out after such a long time. I hope and pray that the election results would be auspicious for the people of Somalia. Distinguished members of the press, in the field of energy, we have developing relations with Somalia. Oruç Reis seismic exploration ship
9 ay süren araştırma faaliyeti yürüttü.
Carried out an exploration activity which lasted 9 months.
Yürütülen bu çalışmalarla
The exploration activities have been carried out in an area of 4,465 square nautical miles, and this was something new in the history
Waaba shaashadda garaaca, shaashadda way madoobaatay.
Initiate the drilling activities as of next year in 2026, and hopefully those activities will contribute remarkably to the welfare and the prosperity of the people of Somalia. And I would like to state the following good news with the Turkish people and the Somalian people.
Gemisi dahil etmiş
As the Republic of Turkey, we have commissioned two new drilling ships into our inventory, and their names are identified as Çağrı Bey and Yıldırım. And this drilling ship will carry out the exploration activities in the Somalian waters, and the other one will carry out the drilling activities in the Black Sea region. With the commissioning of those two ships, Turkey became the fourth greatest navy in the world. I hope and pray that those news would be auspicious for our countries. On the other hand, in the field of fisheries, we have undersigned an important agreement with Somalia, and hopefully our cooperation with Somalia will gain an additional dimension. Thanks to this agreement, we will contribute to the development of the technical
Dee malaa inagoo falaqaynaa la qaatay sheekadaa dheer dheer ma wada dhegaysan karne.
Somalian waters.
Waa shan daqiiqo u dhamaynaya yar.
At the same time,
Uzay alanında hayata geçiriyoruz.
we Will be realizing a very important cooperation in the field of space aviation. Thanks to the agreement that we have undersigned, we are hoping and planning to establish a space port in Somalia. This project will be comprised of three phases, and as the first phase is completed, the Turkish Space Agency will initiate the necessary construction activities in the region. And thanks to this project, an important infrastructure in the field of space aviation technologies and the launching technologies will be constructed in Somalia. Starting with Turkish Cooperation and Coordination Agency, Turkish Red Crescent, and other Turkish non-governmental organizations, we will continue to support Somalia. Distinguished members of the press,
Her şart altında muhafazası
under any conditions, the territorial integrity and the unity of Somalia should be protected. This is a priority for every one of us.
Gayri meşrudur
The The recognition by Israel of the Somaliland is illegitimate and it cannot be accepted. The Netanyahu government, who shed the blood of 70,000 of our Palestinian brothers and sisters, continued its attacks to many countries in the region like Syria, Yemen, and also Qatar and Libya. And Israel right now tries to drag the African Horn into chaos and instability. The countries of the region, like Egypt,
Yabanta iyo Libiya iyo waxaasoo dhan baa nacam nabad la'aan iyo waxba ka sheekeynaya intii Soomaaliya uu ka baxay ditoole ma nii dhameeya dhowr daqiiqa hore.
Maya, naga daayin adeer, ma rabne. Waar Jeyow, soo dhawow bal. Jeyow, Jey, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan salaamay.
Waanu kaa qaadnaa, bal in adeer ku soco wixii nayuus iyo xaaladaha iyo wixii xalay toole.
Dee waxaa weeyaan horta dee waad ka hadasheen muxuu ahaa waxa socda iyo xalayto bisinka
Jeey, waan ku salaamay soo dhawow.
Khudbadda nuxurkeygu wuxuu ahaa joy hal daqiiqo.
dhammaantiin iyo mujaahid mujaahidkana waa
Khudbadda nuxurkeygu wuxuu ahaa in shidaalkii uu bilaabayo 9 bilood gudahood badaha iyo dhulkaba ku jira Soomaaliya, heshiiskii intuu dambeysana maanta loo saxeexayo iyo khudbadda nuxurkeygu bahaa.
Falanqeeyasarow, shidaalka waxbaa hoos socda, shidaal keliya maahe. Horta aan ka bilaabo dhinaca iyo galbeedka Jabuuti aan kasoo bilaabo. Xasan Sheekh wuxuu tegey Jabuuti shalay, waad la socotaan. Waxaana heshiis lagu galay in ciidamo la keeno halkaa Jabuuti. Ciidamadaasna qorshuhu waxaa weeyaan, horeyba waa sidaan u sheegi jirnay, in Salal iyo Awdal laga gooyo Somaliland. Waxaa kaloo aynu ognahay, annagu dowladda hadda ma dhaleecaynayna, laakiin waxaan sheegaynaa un waxaa jira hadday wax ku qaadanayso. Waagii horena sidanay dadku u tilmaameen oo waa tii dee wixii dhacay aynu ognahay. Waxaa kaloo jira Borama, magaalada Borama, ninkii la odhanayay Xidig, Farxaan Xidig, wuxuu ku jiraa hodheel Boorama ah, waana ninka fajida walaaqa. Waxaan ognahay in dhallinyarada saadka loogu soo diro $20. 2 cisho ka hor waatay calanka Falastiin la soo baxeen dhallinyaradaas. Waxaa kaloo jira reeraha dhexdooda in mataqaanaa ay iyagu power struggle ay ku jiraan ama la doonayo in laga riixdo ninka barasaabka hadda ah oo reeraha qaar ay rabshada wadaan. Laakiin Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Sheekh waxaa lagu heshiiyey in ciidan halkaa lasoo geliyo Salal, halkaana iyagoo iska dhaadhiciyey in Somaliland ay xoog kaga faramaroojiyaan Salal iyo Awdal. Waa sida qorshaha ay dhigteen.
Markaa Mashaar reer baa eeg jew, mashaar reer baa loo soo xidhayaa sidaynu horeba u naqaanay.
Haa, shaar reer baa loo soo xirayaa. Shaarka reerka waa waxa la isticmaalayo. Shaxdaasaa la dejiyey. Ciidanka Jabuuti iyo ciidan kale oo laga keenay fayl Soomaaliya oo Hawiye u badanna meesha waa lagu soo ururiyey oo Saadiq John uu hogaaminayo. Marka Jabuuti waa desperate. Jabuuti yacni waxaa weeyaan waa muraara dilaaca halkii ugu hooseysay maraysa. Taan halkaa kaga tago ta Jabuuti, xaggan kale aan soo aado, muxuu ahaa bariga Somaliland iyo Turkiga muxuu damacsan yahay? Arrinkan batroolka wuu jiraa, laakiin Turkiga batroolkan waxaa ku hoos qarsoon oo dhinaca Somaliland haddaan ka bilaabo, Laas Qoray baa la doonayaa in la yidhaha batrool baa laga baarayaa, laakiin iyadoo ay tahay shaxdu in Laas Qoray Puntland way diiday. Xasan Sheekh balaankii uu keenay in Laascaanood laga soo hubeeyo oo hubka looga soo dejiyo Puntland, Puntland arrinkaa way diiday. Marka hadda qorshaha kale la dejiyey waxaa weeyaan Laasqoray in la qabto, iyadoo la odhanaya batrool baa laga baarayaa, dekad yaroo macmala laga sameeyo, halkaa hubka looga soo dejiyo, bariga Somalilandna halkaa laga soo hubeeyo oo laysku xiro Laasqoray, Buuhoodle, Laascaanood, weerarkana dhinacaa laga soo qaado. Qorshaha kale ee Turkiga uu wato waxaa weeyaan, Xasan Sheekh waa kii xalay tegey Istanbul baa lagula shiray, 3000 oo ciidana oo commandoska Turkiga ah in la keeno Muqdisho, ciidamada Soomaaliya wixii jaabajaabadana la daba dhigo, dagaalkana laga bilaabo Meesha la yidhaahdo Marka, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, labadaa uu Turkiga uu qabto. Kabacdi Turkiga markuu labadaa uu ku guulaysto, iyadoo ay aad u adag tahay, waayo waxaa xoog meesha ku leh yaryarkaa xoog ku leh, inuu labadaa markuu qabto uu kabacdi isku fidiyo Soomaaliya oo dhan. Qorshihiisa ugu weyna Turkiga time baa ku socdo, wuxuu doonayaa inuu noqdo nuclear, waddan nuclear leh. Uraniumtana meesha uu doonaya inuu ka gurto waa gobollada dhexe, waa halka uraniumta ay ku jirto, uraniumtan lagu bacrimiyo nuclearka. Markaa Turkigu qorshe xoog luu wataa, laakiin batroolkani qorshihiisa kalaa ku hoos qarsoon. Waana arrimaha Israa'il ay u timid Somaliland inay ka hortagto Turkiga iyo Xuutiyiinta labadaaba. Waayo Turkiga waxaynu ognahoo kale saldhiggan lagu sheegay satellite maaha, in maaha, waxaa weeyaan wuxuu ku tijaabinayaa missileska supersoniga. Waxaynu ognahay supersonigaasi markay qarxaan sun bay leeyihin.
Hypersoniga.
Ha, hypersoniga, ha, markay qarxaan sun bay leeyihiin. Marka meesha lagu tijaabinayo waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya Turkigu wuu yeeshay, laakiin wuxuu inoo arkaa ajendihiisa Soomaaliya oo dhan hunguri baa wado. Xitaa Somaliland damac baa kaga jira inuu khayraadkeeda uu helo, macdanteeda iyo batroolkeeda. Waxa qorshihiisa hortaagan in Somalilandna ay tahay. Sababta ay Israa'il meeshan u timidna waxaa weeyaan waa ka hortegidda saldhiggaas Turkiga ay ka hortegiso iyo Xuutiyiinta. Dee dhinaca Somaliland Israa'il way timid, laakiin xagga Cadan oo ay doonaysay qorshaha uu ka socday, arrinkii waxaa ka soo dhexgalay Sacuudiga, oo wararka waatanaad ka maqlaysaan Sacuudiga inuu mataqaanaa Xadramuud iyo Imaaraadkii uu ku haysto.
Mukalla duqeeyba maanta laba markab ka gubay, ma run baa warkaas? Mukalla kadib Mukalla.
Ha, wuu duqeeyey, ha, waayo Imaaraadkana wuxuu yidhi ka bax, waayo South muxuu ahaa Cadan waxay doonayaan inay ka go'aan northka. Awalba Yeman north waxay ahaan jirtay iyo south, koonfur iyo waqooyi labadaba. Marka arrinkii Sacuudiga wuxuu diidan yahay inay go'aan southka, oo Sacuudigu waxaad moodaaba inuu hadda Xuutiyiinta uu la socdo, isagoo odhanayo khatar baa aniga halkan igaga soo socoto, waana jaarkayga. Marka siyaasadaha isdul socda ee gobolka ee ishirdinaya waxay tahay Somaliland maxaa uga yaallo labadan khatar, miyay ka hortegi doontaa Somaliland maanta? Mujaahid, soo dhowow. Somaliland maanta fursad weyn bay haysataa, waayo dee Israel diyaar bay ula tahay, hadday hub noqoto iyo hadday noqoto xag dhaqaalaba. Taiwan iyada naftigeeda waa in iyo Imaaraadka waa in lala hadlaa, waayo dagaalada soo socdo, dagaalku sidiisaba kharash badan buu leeyahay. Somalilandna waa inay technologyga ay ku dagaalamayso ay heshaa.
War Joyow, adagoo raalliya hadalkaaga sii wado, aan su-aal ku weydiiyo.
Ku soco.
Turkigan ma saleemaa looga dhigayaa iminka, ma Blue Cross baa looga dhigayaa arrintan iminka Urduga qoladii argagixisada Blue Cross looga yar dhigayaa miya?
Oo waxaad leedahay yani waddankiisa gudihiisa waxa ka socdo.
Ma qoladan argagixisada muddaduna ka dhammaatay ee la siiyey Turkiga uu wada siiyey dhulka iyo baddaba ayuu taageero uga dhigayaa, waxaana soomaha mashruuca uu sheegayo.
Ha, taageero uga dhigaya, laakiin Caabi oo mid ogow, Turkigu laba midba uu ka leeyahay Soomaaliya ama gobolkan oo dhan. Waxaa weeyaan Turkigu waa waddanka labaad
Soo wada dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal inta xagga dambe ka soo gashay.
Waddanka labaad ee Afrika ee Shiinaha ku socda.
Islaantaada yare waxa kule samuurada marmaratay, haddaad doonayso qolka dhegayso, cayda jooji. Aniga ay cayn ilhaanay inta magaca soo bedelato halkan wax kala ha iska dhigin, waan ku fahmayaa haddaan hadda doonay block ku saaro.
Somalilandna way sidataa, waa caytamaysaa.
Ku soco, Jeyo.
Waa teena magaceeda imika maxay soo qaadatay? Xeega miya?
Marka ha, waa waddanka labaad ee Afrika xagga surfaceka markay noqoto khidmadda ka helo Afrika, hadday noqoto mashaariicda, hadday noqoto dhisidda, China ku xiga. Marka meeshani wuxuu u joogaa dhaqaalo horta, number one dhaqaalo u joogaa. Midda labaadna wuxuu u joogaa inuu mataqaanaa uu gobolka qabsado.
Turkigana lama yaraysan karo, isaga naftigiisa dhibaataa ku furan.
Bankii Somaliland bay soo wada qaateen unkaasay dadkii caaya, waa bankii qiyaamo xeega ugu qoran.
Ha iska dah, iska caytamaan, meel gaari maayaan.
Calamadeenina way sitaan, ogow.
Waxaa weeyaan isaga naftigiisa dhibaataa ku furan oo Syria waa lagu haystaa, Israel baa ku haysato, oo xitaa waddankiisa gudihiisa daraad waxaa ka dhacay qulqulatooyin baa ka dhacay oo jabhadaha ku kacsan, jabhadda Kurdiska PK la yidhaah.
Shalay subaxdii bay hay'adda waxa soo weerartay qolada Daacish buu yidhi, waan qabtay yidhi.
Ha, marka Syriana waa lagula tartamayaa oo Israel baa kula tartamayso. Marka isaga naftigiisa, laakiin Turkiga yaan la yaraysanin. Haddii Ilaahay naguma keena dagaalka saddexaad uu dhaco, saddexda dowladeed ee loo tirinayo inay soo baxayaan ee super powerka noqonayaan waa Hindiya, Brazil iyo Turkiga. Oo haddii dagaalka saddexaad uu dhaco oo waddamadan hadda awoodda leh ay saaxadda ka baxaan, marka Turkiga ma aha in la yaraysto oo la dhayalsado ma aha. Laakiin Turkigu aakhirka dee Qur-aankeenna waana loogu sheegay wuu jabi doonaa oo waddamada muslimka ee ugu horreeya jabuu noqon doonaa. Laakiin dardar buu leeyahay ninkan Erdogan baana dardartaa geliyey, waana hypocrite, waa munaafiq oo mataqaanaa dadka muslimka wuxuu ugu sheegaa Israa'iil baan kasoo horjeedaa. Israa'iil wuu la baac mushtaraa, 2 bilyan oo trade ayaa ka dhexeeya oo ay isweydaarsadaan, Israel technologyga ay isweydaarsadaan. Dhinacan kalena muslimka wuxuu ugu sheekeeyaa Falastiin baan u doodaayo, Israa'iil baan kasoo horjeedaa. Waa been. Marka Israa'iil, marka Turkigu danihiisa yuu halkan ka arkay gobolka Afrikana waa meesha lagu tartamayo, weliba Geeska Afrika oo adduunku hadda uu u soo jeestay, hadday noqoto resources iyo hadday noqotoba suuq, hadday noqoto meesha loo tartamaya waa Africa. Marka innaga diiraddu wayna dul saaran tahay, waayo Ilaah baa inagu abuuray.
Dee Afrika ka Kalaya maanta waxa la isku haystaa waa Somaliland iyo Soomaaliya oo Turki, China iyo qoladan.
Dee meesha Ugu meesha isku filanaya, meesha ugu kulul ee buqcadda ugu kulul yaanu locationkeena uu yahay oo Ilaahay nagu abuuray. Meesha la isku haystana waa buqcaddan oo boqolkiiba 30.
Ha laakiin anigu waxaan la yaabanay Imaaraad muxuu la khuurinayaa? Ilaa Turki waa kan hiilka cad u badheedhay, China dardar culus buu hawshiisa ka wadaa.
Dee Imaaraad innaga waa inaynu cadaadis saarnaa Waa innagaynu cadaadis saarnaa oo nidhaahnaa hubka ugu casirsan noo iibi, lacagta aan ku dagaalgelaynana bixi.
Imaaraad maxay tahay? Maxay tahay?
Labadaba Taiwan iyo Imaarad waa inaynu cadaadis saarnaa. Haddaad og tahay, shalayto waxaa ka socday badda China iyo Taiwan u dhexeeyo ilaa 120 diyaaradood, 20 markab yuu Taiwan ku wareejiyey shalay Shiinuhu oo drilling uu sameynayay isagoo tababar ay waxay u dhoweyd inay xabaddu afka ka baxdo. Taiwanna ay tiri dagaal bay arrinku isku bedelaysaa. Marka waxaa weeyaan innagu waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay fadhiga ka kacdaa. Lacagna waa loo ogol yahay, hub casri ahna waa loo ogol yahay. Hubka casriga mar haddaynu gacanta ku dhigno, waxaanoo dhan innagaa ka adkaanayno. Marka soo dhowaada, laakiin arrimahaasaan dowladda u sheegaynaa, yaana isdhiganin dowladdu. Tii horaan ogeyn ee ka dhacday Awdal iyo Selel iyo
Xagga Jabuuti maxaad kula talinaysaa? Jabuuti xaggeeda ficil maxay hala qaadad odhan lahayd?
Dee Jabuuti waxaa weeyaan horta Jabuuti dee dana waaweyn baa inagaga xiran. Waxaa la yidhi gacan hadday meel kaa gasho waa lasoo dhiraandhiriyaa. Mar keliya Jabuuti balaaga looma saari karo, waayo waxaynu ognahay ganacsatadeenna iyo siyaasiyiinteennaba lacagtooda halkaasay taallaa. Marka siday uga soo dhiraandhirinayaan iyagaa u taallaa. Laakiin waxaan dowladda kula talinaynaa inay Jabuuti sirdoonna gudaheeda la geliyo, sida iyagu sirdoonna ugu leeyihin, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo. Ciidan waa la geeyey xadka, laakiin waa in loo diyaar garoobaa oo hub casri ah la keenaa, hubkana la rakibtaa, weliba missileska. Waxaynu u baahannahay missiles. Waxaa lagu dagaalamaya waa technology, waayo Jabuuti iyo Xamarba innagoo Somaliland joogna waa inaynu missile halkaa kaga duqayn karnaa. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Arrimuhun halkaasi saasay u socdaan.
Haa, aad baad u mahadsan tahay, Jeyow. Iminka aniga wararkay soo gaarayaan meelaha ku arkay, imika waxaa lay sheegayaa qoladii xalayta meesha qalbada lagu jabiyey aad ogeyd xishoon maayaanay saddex jeer bay la hadleen Israa'iil oo ay leeyihiin wax allaale waxaad doonaysa qaado, haddaad saldhig doonayso, haddaad airport doonayso, haddaad wax kale doonayso, ka noqo ictiraafka. Iminka wararkaasay soo gaarayaan saddex jeer. Marka waa yaaba. Bal soo dhawaada dhammaantood, salaamayaa.
Dee qolkana shaashada loo yar garaaco, walaalayaal.
Soomaaliya lama aaminayo, waayo Xasan Sheekh baa ka qarribay.
Saaxiibayaal reer Somalilandow, dee ilaacadda yare ibriiqa ilmaada reyaal hagaajiyo, shaashada u yar gargaraaca. Marmarka qaarkood waa garaacdano, waa ku mahadsantihiin.
Waa la garaacaya, absolutely waa la garaacaya. U sii daaya wallahi dadka informationka haya. Jay wax badan ba imika ina fahamsiiyey.
Marka qofkii ku xigow, anigu waan idinka yar maqnahay, qofkii ku xigaa la siiyo.
Waa qofka ku xiga kolley waxa weeyaan, yaa ku xigay isku filanay haddii waxa ku xiga insaan miya insaan?
Maya,
Mujaahidka, mujaahidka.
Mujaahidka imika soo galaa.
Mujaahidka kale ma dhamaysan, Xabaase Cali ma dhamayn horta.
Degma almisayn adeer qaaliya.
Aad baad mahadsan tahay.
Iyo Farxaan, aad ba u mahadsan tihiin. Shaashadda garaaca, information.
Waa tii aad idaacadda inagu furtay Tukriga iyo warafiidkaga, markii dambena jeebaa qabsaday.
Soo dhawow inaad Habaase, Habaase Cali, soo dhawow.
Markaa waxaan idin leeyahay Horta nebiga ku saliya marka hore.
Allahuma salli salli warga caleyh.
Weli waxaad ina moodaa inaynu bartii taagannahay 91-kii. Shalay iyo maanta waa kala laba. Dagaalka inagu socdaa waa mid eri iyo dhul iyo diblomaasiyad iyo hub iyo siyaasad. Cidda isku keen haysataana dee waa nimanka adduunyada u taliya. Ilaahay baa u taliya dee adduunyada ay dee isu haystay inay adduunyada u taliyaan. Kuwii ugu adkaana Ilaahay baa inoo sakhiray. Waxaan maqli jiray Qudus waxa qabsanaya Isxaaqiyada. Horta calankii tawxiidku ku yaalay Netanyahu xafiiskiisu xagga dambe ka suran yahay. Israa'iil dee diin kama rabnee inay inagu diintan barro waatan
Iyo waxbaad i xasuusisaba in adeer Axmed Sow, waxaan arkay dad fara badan oo dhalinyaro ah, qaar baraha bulshada caanka ah oo calankii tawxiidka lahaa halkaas sudhay. Dee dadkiiba waa tabliiqinay maystaa, dhinaca kale ma laga eega tawxiidkiiba
War dhinaca kale u akhriya sirta. Waxaan ku yidhi waa macaa Falastiintan innagaa kala hadlayna kawdhe. Markaa laakiin waxaad ina moodaa dee barasharka kii hore ina saaraa midka xoog weyn oo dee laakiin aynu u haysanno dee ciddii difaacaysay baynu horta halkaynu 34 sano gaari kari weynay, wax weyd ka yar baynu ku tagnay. Ee adduunyada dee la yidhaha waa looga taliya, Ilaahay baa u taliye. Doodii xalina waa maqlayseenoo Alla wuxuu ku dooday, wuxuu doonayay in marka hore malaa Israa'iil la cambaareeyo, dabeedna la yidhaahdo in waxba kama jiraan waxaaga.
Haa, waxay rabeen in la cambaareeyo. Marka la cambaareeyo waa qoraal ka soo baxo, dabeetana la yidhaahdo
cod la geliyo.
Haa, dabeetana saa lagu joojiyo. Qoraalka halkaa ka soo baxana waa hay-adda keliya sharciga ah ee qoraalkeeda meesha la dhigo.
Waxaan ku yidhi wuxuu markaa waa kii wadda dhuxullaa cararkii inay arkayseen iyo in kale mooye. Waa tii la yidhi maxaad ku difaacaysaa, haddana wuu ku soo noqday hadalka. Waa kii kasii daray ee yidhi sana saydhka soo adigan waagii baryaba laaya 70,000 baad soo sunniyiine. Dee waxaasina sharciyad meesha lagaga hadla maaha.
Taa waxaaba ka daran iska maagaba kaase arrin dhan buu dafiray oo hortiisa taalla.
Waa laga warrooyi, waa laga warrooyi. Midda kale waxaan idiin sheegayaa
Waa isagaaba waxaan ku yidhi caabi isagaaba Maraykan ku galay in xasuuq lagu sameeyo, Hargeysa ka baxsaday. Maxaad ka sheeganaysaa?
Yar ma ismaqalaa, hadalku wuu lumaa haddii dee ma garanaysaa qofku dee kalgacalku qofka qaado hadalku wuu lumaa moogta. Midda kale waxaan idiin ognahay annagu oo dee khubradii iyo dadkii waaweynaaye dee Somalilanderka ahaa ay sheegeen in ansaari ka taallo geeskan Afrika. Nimankaa laandheeraha ah nebi mooyaane waxa la wixii nebi Ilaahay abo uu dunida u soo diray mid qurumaa ka dhalan. Nebi Maxamedumaa ka dhalan, Ibraahim baa ka dhashay, Yacquub baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay dee intii nebi Ilaahay adduunyada keenay baa dee iyaga ka dhasheen.
May, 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 may.
Dee horta dhegeyso, ansaar baa ka taalla. Nebi Muuse macafar bahashii uu fuuli jiray waa tan joogta Ceergaaba dusheeda, ma garateen? Horta ee buuraa isaga booda. Waxaa kaloo lay sheegay maanta sanad kasta inay buurta Cirshiida yimaadaan sirdoonkoodu, oo waxaan ku idhahay shimbiraha iyo waxaa iyo waxaa iyo ansaarta iyo waxaa ay halkaa kala macaamilaan, oo dee weligoodba halkaa u iman jireen.
Markaa taa ka soo gudub, niyo difaac baynu haysanaa, hadday golihii council qurumaa ka dhexaysa tahay iyo haddii amnigii hawada iyo dee iyo baddan dee cidla carsilada, difaac baynu haysanaayo. Dee diyaaradihii dee way dalan walba isaa u dul meereysanaya juqraafikali Somaliland. Soomaaliyana waa tiri hawadaanu xidhnay markay dee loo sheegay, dee ay u sheegeen Shiinaha iyo inay hawadan ma hawadeed xukuntaa baa la yidhi, oo ilaa alaankaa waxaan kuri weyna dul taageen maca dayax gacmeed bayna dul taageen. Sirdoonkoodina bartan halkaasuu ka taagan yahay masallahan dhow, iyagoo wax kala matelaya.
War salaamu calaykum, waad wada salaamaya dhammaantiin, bisaa wada dhantihiin.
Wiikaadi seer seero wiikaadi
Waa kaa qaadnay in adeere mujaahidka u yeero daaya.
وعليكم السلام.
Waxa weeye, war dadkan digirin kuruska ah ee TikToka iyo waxaa ka hadlaya iska caytamaya, Isaaq baa dowlad noqon kara iyo juqraafi keli bay u haystaan. Wuxuu yidhi Ingiriiska indhaa iska ridiyey, Ruushka xalay midaan arkayn. Waa raggii waa kii xaadiriyad intii dowladooda ictiraaftay. Soomaaliya meel lagu ictiraafay oo jimciyadda qurumaad quraaq ka taallaa ma jirto. Halkaasina waddo furanto bay noqoto in maxkamad la saaraaba laga yaabaa, laynabkaba laga saaro dee xuquuqdeennii lagu xukumaya genocidekii. Xataa wuxuu sheegay ninkan inoo doodayay 85-kii oo anigii idiin soo qoray waraaqda noocaasa yidhi genocide Isaaqaa ka jira Siyaad Barre dowladdiisii. Waxaan caddayn oo aan ool Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa labuu soo fadhiisan ninkaasi. Horta intaasay nagu filan. Ilaahomay waxa kaloo dhami sidii u meereystaan ay u meereysanayeen. Waa lacagta ku baxdaana malaayiin doolar way ka badantay markay dacwadda noocaas la galo. Aakhirkana maxkamad bay tegaysaa, laysula turi maayo. Caddaynteeniina waanu haysanaa, Ingiriiskana isnabaya.
Dee laakiin Mujaax hamba sowginaadeen xalay iyagoo ajandahii lahaayeen meesha kama soo bixin. Waxay doonayeen warqad la soo saaro oo wax ka soo baxaan halkaa la cambaareeyo. Iminka warqadda mana soo bixi mayso, waana lagu kala tegay. Waddan waliba rayigiisii buu dhiibtay. Maca salaama.
Dee waad waxba kamay soo bixin, waa nigan dee kule. Laakiin ninkanaan ka hadhahayn dee ninkan inoo doodaya iyo dowladdan ictiraaftay laandheeraha ayaan kaba hadhahayn dee, oo dee xusitaana dee waa wax wada sharci oo yaalayn. Dee xafiiskan uu ka hadlayay yaallay, golahan uu ka hadlayay dee wada yaallay bay ahaayeen. Ma garatay? Horta tan kale siyaasaddana dee hirdankaa siyaasadda wuu ka jiraa geeska, waxaana juqraafi kalena waa istiraaji intanaynu degnaa geeskan Africa waa juqraafi kale waa.
War hambasow bariinkaada qofka mujaahidka ku xiga waa kuma?
Waa ninkaa odayga ahee, waa ninkaa odayga ahee.
Ya. Aba ka soo bax muudka.
Horma makani kani aniga igu xiga mise aniga caabi ku salaamay?
Adiga.
Ma aniga?
Ah, bal ku okay, war bal.
Waa baasuuke.
War waan yaaba, waxaan iska ilaaliya marka waxaan qolaa isku kaa qarxinaysa.
War xalay
War baasuuka qorigii ma dhigtay iminka? Qorigii ma dhigtay? Waad kacsaneed baryahani.
Caawa muraayadda kaa dheer malaha dee muraayadda kaa.
ما شاء الله.
Dee maya qoriga
Caabi.
Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa keliya horta inaynu dardaaran iyo duco iyo difaac bayna la gudboon.
ha
Waxaa kaloo idiin sheegayaa qurba joog meel kastaba joogo inaa afkan afgaalaadkeed dalalkan aad joogtaan aad ku hadashaan oo TikToka ku hadashaan oo egaska ku hadashaan oo waxaan ku yidhi ay gebigeennaba ay mashquul halkaa ka dhigtaan. Annagana waxaa nagu dhigtaan in gacmaha la isqabsado, rag iyo dumarba difaaca dalka loo midoobo, sheekh iyo shariif loo midoobo. Cid alle ciddii ka soo horjeesata ee Somalilandna maqas baa qorta lagaga goynaya maca jeelashoodii baa la diyaariyey. Marka ay sidaasunbaa dee inoo ballana. Dagaalkuna iminkunbuu inagu bilaabmo. Kii berigii aynu idheerkii gallay mid ka culus baa socdo. Dee jiritaankeenniibaa ayaynu soo gaadhnay inaynu noolaano. Dee kuwa inaga dambeeya inagu malaa kadaba yeelan ku yeelan mayne, dee daayartiinaa mooyaane. Laakiin dee dhaxal baynu ka tegaynaayo. Dee waxaynu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaasina waxay leeyahay samarkeenna iyo qalbigeenna iyo inaynaan dadka nabcayn ayaa Ilaahay Ishaa inoogu furay. Dee Netanyaahuna maalin dhow isagoo islaamay baad arki doontaa. Yamantii cardaadiqaha laga dhigay oo markab Imaaraadku u soo raray meeshoo daloonku dul joogayoo markii baabuurta laga rogay unbay toddoba gantaal ku dhufteen. Hadday Carabi naf leeday wax tarayso, dee dadkaa la laynayaa ee Carabta Sacuudiga daha kala hadasho. Dad Israa'iilna dee diinuma inaan doonan, ictiraaf baynu doonno, ictiraafka bayna siisay, waana dowladda caalamka laga aqoonsiyey oo weliba hoggaanka u haysa dowladaha waaweyn ee waxa kuudhiyin dee dunidan yidhi waanu dambaabnaa, Ilaahay baa dee dambaabee. Marka waxa weeye innaga difaac iyo dardaaran iyo dood iyo qoraal iyo duco iyo wax walba waynu isu raacinaynaa. Dadka digrinkruuskaana ha u jawaabina, sheekana ha ka dhiganina halkaasaa waxaa laga lahaa iyo halkaasaa waxaa laga lahaa. Af dowladeedoo ictiraafan dadka kula hadla, xataa kaynacaa ee welcome intaad u jawaabta waxaa tahaa war soo dhowow, xayraan baa kaa hadlinaye tamberiga ka shaqaysidee. Markaa aynu dhaafno wixii hore, dee dagaalkeenii hore mudhaq booliska ahaa iyo Hawiya halkan joogiyo, halkan Cawaala joogayo, maamul bari baa halkan joogiyo, waxaasi nama quseeyaan. Kor baa looga baxayaa, dadkana waynu soo dhoweynaynaa. Ciddii soo dhowaan weydana dee shuuriyaku maxaa kaa galay?
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waana ka Waana ka baxay.
Wali caawa mujaahidiinta bay kusoo rawaxay baa caawa.
War haaye, waa loo baahan yahay hadalka siiya mujaahidiinta oo
Ha bal inaadan caawa durxul baan samaynaya, mujaahidiinta waa belagwad laygu soo rawaxay be. War baasuuka idinka horraysiinaya, dadka labadiina isku ka xigsiinaya inaadan mujaahid Calina in badan buu saarnaa. Baasuuka ka soo bax.
Caabe, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday inaadan.
Horta ba caabe, ducadu waxa weeyaan aqbalkaa lagu duugay maraysaa, ma fahanti? Halkii ugu fiicnayna way taagan tahay, cagahana dhulkaa loogu haynayaa. Dee mayan ee wixii dee soo gudbay xadgudub la yimaadana dee lama dhowrayo, birtaa laga aslaya, ninna looma joojinayo. Xalay toloqoladii golaha meesha iskugu tagtay, gabadhii yarayd Maraykanka ahayd baa iga qoslisay moogti. Waxay tiri dad isa soo maamulayeyna aqoonsi baad ku hor joogtiin la tiriyaa
Baasuuko, saad u aragtaa ninkii dalka u doodaya lahaa dal baan xukumaa, dal baan u doodaya, waa nalagu soo xadgudbay, gobolka Somaliland ka midka ah ee galbeedkana Jabuuti waa xukunta buuri, bal ka sheekee.
Dee horta afka kamuu hadline, dabaduu ka hadlay kowdhe. Jabuutiya isaguba ma iman karaan baa horta mayna ka horreynin. Adduunyada Somaliland waad aragto, golo baarlamaan baanu dhigannaa, codayn baanu isku doorannaa. Soomaaliya wax joogo oo meel laga doortay weligaa maad aragtay? Ka Tigreega iyo ka Oromada ee la geeyey iyo ka Jabuuti ee dir lagu sheegay iyo eeg ka Iminka ka Tigreegana waa laga dooran karaa, waayo waa dir baa lagu leeyahay.
Meesha jin baa ku nool baan malaynaya, jin baa joogaan malaynaya.
Ka Jabuutigaa halkaa la geynayaa, ka Kenyaatigaa la geynayaa. Aawe carradiisii haddaad tiraahidna ma jirto meesha. Kula baarlamaan sanduuqyaal la dhigay iminka haddii la oran lahaana ma jirto. Marka dadkani dad riyooday baan anigu u arkaa kowdhi. Waxay caalamka ka samayn karaan dadkuna horta waa jeegaan jeegaan. Iminka si aad og tahay ba indhaha la isku wada hayaa.
Baasuukow, adoo kor maraya sirdoonnada waan arkaynay deegaanada in wax la xoqxoqayo oo la doonayo in lagu dhex jiro, siiba Boorama iyo eriyada. Dadkii oo ilaa shalay si wanaagsan u hadlaya ama shaqada ka howlgalayna waan arkaa. Guud ahaan markaad kor marto, adoo kor maraya, xaalku waa iska okey soo maha?
Horta niyan waxaa la yidhaahaa ma jirto. Ciyaalka barooranayeyna waa ka la kala dejiyey. Ciyaalku jahayn bay ayay u baahnaayeen, may fahanti? Waana la jiheeyey, tarbiyadoodii iyo dhankay u jeesan lahaayeenna waa la saaray. Wax la dhex mari karayo oo dambina shirkii halkaa ka dhacay Jabuuti ay ku shirayeen iyo xogihii ka soo baxay oo dhanna waanu haynaa. Ciidamo iminka xagga xuduudda Itoobiya ay soo dhigeen xitaa waanu haynaa. Ciidan beelaadadii Gadabursiga iyo kuwii Somalilanduna way joogaan. Inta ciidanoo xitaa ay soo dhigeen baanu haynaa.
Habeenadii uu dagaalka googooskay ka socday afar sargaal baa laga dilay oo jabhadda Canfartu ka dishay, waananu is ogeyn ay ku bilowday, way qariyeen. Anigu inay Ismaaciil unu dhammaatay baanu arkaa ee awooddoodu tu dadka wax yar ka bedeli karaysa oo ilama aha. Dagaalkay xaggaa ka soo geliyaanina dagaal ay taariikh xumo ay ku qaadaanana ilaa Jabuuti laga soo harin inuu noqonayo un baanu filayaa. Dadkuna si fiican ayay ugu diyaargelaysan yihiin ee xuduuddana loo wada fadhiyaa. Markaa anigu horta dadkuna waa jeegaan jeegaan iminka, siaad og tahay, ilaa dowladihii waaweynaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo way ka wada socdaan arrintan iyo Imaanaadku, Jayne iyo Jabuuti iyo Masar iyana way ka wada socdaan iyo Soomaaliya iyo dhulkeennina waa horta wada buura iyo biyo miiran. Ninka kusoo xadgudbaana hub casri oo teknolojiyana waanu helaynaa, birtana waa laga aslayaa.
Ha, asxaabta ku jirta gistiga waan soo qabanayaa, raalli yar hada, wax yar ii samra ku soconaa.
Caabiyo anaa ka yar degayay, waxba yar qabsanaya.
Marka dadku sida u dhan tahayba wixii qoriqaada ilaa hubabka casriga iyo ay noo soo galayaan heegan baanu ka dhigaynaa. Xuduudahoogana waa inay ilaaliyaan, midnimadoodana inay ilaaliyaan, ay foojignaadaan oo mid waliba sirdoon dalkiisa u shaqaynayo iyo siyaasi dalkiisa u shaqaynayo uu noqdo ayuunbaa loo baahan yahay. Intaasuu bay noo hadhee. Natiijada waxaanu dabada ka riixaynay waanu haynaa iminka. Maalin dhowna barwaaqa soolo baanu gaaraynaa oo teknoloji baanu ku dagaalami doonaa. Ninkii afaaraheenna soo galaana wuu guban doonaa. Markaa ducada iyo midnimada iyo waxaan ku iri xuduudaha oo la adkeeyo iyo si fiicanoo dowladdiiyo shicibkuba ay u shaqeeyaan baana looga baahan yahay. Waanad islaamay.
Aad baad u mahadsan tahay Mujaahid Cali oo ku soco, dabeetana seer, maxaa lagu yidhaahdaa, dabeetana Farxaan, saa u soco.
Intaanu mujaahidka gelin, Caabiyo, waa idin salaamaya ilma adeerayaal. Dee baryahan waa iska daalanahay, ma ogti? Markaa dee 4ta subaxnimo markaad kacdo waa dee waa iska gataatna un baa tahay, ma ogti? Ictiraafki bay iga jiiraan, ictiraafki bay iga jiiraan, waa idin salaamaya.
Baashi baa kaa daba timi, moogti.
Ha, mujaahidiintana waan salaamaya, mujaahidiintana waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay dee ha Iyo jey iyo asxaabtoo dhan ba waa idin wada salaamaya.
Noocaa masooyaal.
Aad iyo aad baan idin
Maxaa khaldan iyo caawa qolkayga masooyaal buu noqday inaade waa sidee?
Dee adu maxaad ku diidaysaa? Waaba nimankiina xoreeyey bahasha keenaaba kula joogay.
Caabi, sida wuxu dhaceen?
Waxba iska kaftamaya, ku soco inaade.
Haye haye haye, wadda marka hore aad baan idin salaamaya mudan iyo marweynba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In wadda asalkaba arrintan imika aynu ku hadlayna ee inoo ah mustaqbalkeennii iyo wixii ummadii u soo halgantay iyo wixii loo soo jabay ee maanta finally taagan. Plan A iyo plan B baa dee jiro. Plan A-gii waynu ku guulaysanay. Wixii meeshaa ka dhacay, magaceennii oo United Nationka xalay 48 saacadood dunidaba haystay oo xitaa loo hoos looga degay oo uu sidi ninkii inta bal yeello ku sameeyo, waxaad tidhaahdaa bilaantaba halkan dhigo waa Isaaq dheh, ayaa af Jabaan iyo af Jayne iyo af Ruush lagu wada turjumay. Yacni waxyeelu da isagu islaa, laakiin waxay inoo noqotay guul, guul bay inoo noqotay. Meeshaa wixii ay la golo yimaadeenna waxay noqotay wax aan waxba ka jirin. Dowladahan waaweynna waynu naqaanaa lahjadahooda iyo systemkay waxu wadaan. Dowladda aynu maanta la xidhiidhnay ee reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay shimbir inooga soo dhigay. Waa taasoo maanta magaceennii Soomaaliba waa la ilaaway.
Nin ma istirahdeen aan ani mujaahida waa kaa dhex galay, ma istirahdeen Jundullaahi baa Ilaahay u diray Somaliland oo Maraykankaad arkaysa niman inoo doodaya yaa Jundullaahi baa Ilaahay inoo diray.
Waa cajiib. Jundullaahi dee way dhici jirtay. Gabigeeda waan xasuustaa xilligii daa dhaa halganka Iyadoo 1500 oo nin leeyahay.
Mujaahido, waxa iga yaabiyey suufigii yaraa ee lahaa "Ilaahu telefoonka iga qabo dowladda Somaliland ee la saxay." Ismaaciilow kursiga ka kacboo dana yidhi waa yaabay.
Maya, Waa dhab, mee waa dhab weeyaan. Meesha markaa waxaa ka dhacay xigmad weyn baa ka dhacday. Dee guulla weynu gaadhnay. Wixii laga rabayna meeshii kamay soo bixin, waa loo dhagoolooyey. Waxay iyagu rabeen in la cambaareeyo arrimaheennan, in laga soo horjeesto, lahjado kalaa lagu wada hadlay. Marka already innaga markaynu noqoto, haddaynu nahay reer Somaliland, guul aynu ku naaloonno ayaa ka soo baxday xalay halkaa. Taas waa qodobkaa. Qodobkayga labaad waxa weeyaan Jabuuti.
Halkaa intaad innaga gudaheenna, waddankeenna intaad dhaafin, maadaamaad gudaha joogto, xukuumaddeennu xalay baraasuqi meesha lala yimi iyo de wixii lala yimi xilka lahaa eed arkaysay, aad moodaysa in TikTok meeg lagu qaadanayo, maanta ba ka jawaabtay?
Maanta waxaan malaynaya inuu hadlay, ayaan maan daawane, ayaan mar igu soo Wasiirka madaxtooyada Ayaa dee laygu yidhi maan daawanay.
Wasiirkii madaxtooyada hadlay, haa. Haa, wuu ka jawaabay.
Laakiin maanta Hoos yira caabo, hoos yira eeg mayno oo dee dadka dee xukuumadba maaha maanta ee xukuumadba ku hadlayn mayne, ummadii kaloo dhan baa hadlay.
Maan daawan.
Wixii caalamka daafaheeda joogo dhan baa qof walba afku yaqaanay ku hadlay.
Maynadan waan Fahamsanay, laakiin eeg, inagu waynu hadlaynaa.
May hadal, may hadal.
Ha calow, waynu hadlaynaa mujaahid, oo shacabkii Somaliland way dagaalamayaan. Waxaan ka wadaa haddana xukuumadda afkeeda dadka mandate-ka haysta, halka hadalka dadka shacabka ay tegayo ma tegayo moogta.
Waa dhab.
Ha, marka taas weeye tan.
Ha, bayba sidaas joogtee, yani hadal dee aynu ma odhan kamuu soo bixin adigu calaa ayi xaal, laakiin dhinac baynu wada jeednaa, eeg, dhinac baynu wada jeednaa. Aan u jeesto qodobkayga labaad, aan xagga Jabuuti. Wadda Jabuuti de waynu ogeyn, dalkaa Faransiis baa haystay, dadkii xoreeyey hodda innagay ahaayeen, reer Somaliland bay ahaayeen.
Waar aabow, aabo, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagu salaamay adigo waa ku jiraa.
Waa kaa qaaday Khadar, soo dhow. Xashkii ma ka soo noqota?
Aye, waan soo noqday, baloram.
Waar waa la wanaagsanyay, xashkiina dadka ugu soo duceeyo, hadalka waa lagu jiraa yeris.
Ma ninkaas baan salaamay, ku socda.
Markaa imaad waxa weeyaan Jabuuti, wadda Jabuuti waxay inaga rabto ee ay inaga dhex daydayeyso way helaysaa. Anugu sidan wuxuu ogahay, xabadda halkaa ka dhacdaana gudaha Jabuuti bay gelaysaa. Ummad ahaanna reer Jabuuti waa markan shacbiyadda ka hadlaya Jabuutida, dee waa dadaynu walaalanay, laakiin hogaamiyaha haysta, dhiigicabka haysta, macangiga haysta ayaynu ka xoraynaynaa isagu.
Mujaahidow, mujaahidow, in adeer mujaahid calow, anigu kelmad baan kasoo horjeedaa total ahaanba stress ka qaadaaba aan reer Somaliland ku arkay oo ku fara badatay. Wax la yidhaahdo walaal ma jiro. May maqlaysaa ilmaad areeya? Walaa shacab walaa dowlad, wax la yidhaahdo walaal ma jiro. Walaal waxa wada tihiin Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ku nool ayaa walaala tihiin ee isku dalka iyo isku arrinka tihiin. Dalalka kale waa dalada jaar tihiin iyo dadkoodaba. Marka kelmaddan walaal meesha ka saara.
Mee waa dhab, mee waa dhab weeyaane, laakiin waxaynu waa dul maraynaa, waa dul maraynaa. Waynu ognahay, waynu ognahay uurka waxa ku jira soo wada saari mayno, xilligeeda ha gaadho, waynu ognay. Marka waxaa Jabuuti waxay doonaysa ay naga daydayeyso way helaysaa. Weliba nagas wiigadanay helaysaa, ayay inaga heli doontaa.
Mujaahidow, adigaa ku hayste eh, iminka waxaa hadlaya dhowr saacadood ka hor, kale jay wuu la socdaaye, waxa weeyaan waa prime ministerkoodii of Little Day Jabuuti. Wuxuu ka cabanayaa, wuxuu yidhi missile-ka la isku garaacayo waxay doonayaan malaa waxa weeyaan Maraykanka miyaa la jooga, waxay doonayaan inay halkaa ka fire gareeyaan iisha kuwii Huutiyiintii.
Huutiyiintii,
Iyaguna wuxuu ku leeyahay hadday 10 soo tuuraan, laba oo saddex oo afara qabataan, inta kale buu ku leeyahay.
Maalin dib baa loo soo geliyey, maalin horey ahayd dib baa loo soo geliyey.
Jabuuti business bay ka dhigaysaa wallahi.
Waa cajiib weeyaane, waa cajiib weeyaane.
Maalin horey ahayd.
Waar aabo, anigu kelmad baan iga oranaya, calow, mujaahidow, in yar hal kelmad baan idin oranaya. Caawa Istanbul ayaan ka yimi. Istanbul baa laydinku shirayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo baalka ay joogaan in Erdogan, waxaana lagu kala saxaanaya heshiis innaga lagu wareejinayo Turkiga.
Turkiguna uu doonayo inuu ina qabsado si awood leh. Hadalkaa ku darsada qorshihiina.
Waa mid
Khadarow, khadarow, hadday hadlayaan labadoodoo iska rab taagan ba hadda anaa dhegeysanayba.
Supporting Somalis in general.
Marka waa mid wanaagsan weeyaan. Aan dee bal afkaartayda dee ka anaan yara dhamtaa dhamaystay oo aan 2 minute. Waxa weeyaan in madareyaal marnaba ma dhacayso cidaynu u talina mooye cid inoo talisaa inay geyigan iyo Geeska Afrika iyo Soomaali iyo Afrikaba joogto. Laabtiina markaa ku qora: cid aynu u talina mooye cid inoo talisaa inaanay dhacayn, waa mustaxiil. Taas waa taa. Siday u socdaanna dowladda waynu kabaynaa, dowladdeennan maanta joogta waynu kabaynaa. Qurba iyo gudaba haddaynu dadkii nahay waddanka lahaa waynu kabaynaa, galdaloolooyinkaynu ka eeg ka dee ilaalinaynaa, waayo meesha may inooba joogteen maanta safaaradda Turkiga iyo ta Jabuuti Hargeysaba inoomay dhex fadhideen. Ku dhac bay u baahan tahay iyo dhiirinaan. Marka ummadaadu sidaa isugu duumantahay ee ay hay moral taagantahay, ku dhac bay u baahan tahay. Maantood ku tiirsatay quwad ka mida quwadihii adduunka ugu waaweynaana waxaynu uba sii eeganaa waa khalad. Soomaali hadday noqotona dee waynu taariikh baynu ku leenahay, waynu is ognahay, dadkii dadkan Soomaaliyeed baynu nahay. Dadka Muqdisho imika lagu sheegayo oo qaawan oo iyaga iyo ugaadhu ay meel ku wada nool yihiin baynu u tagnay talciin.
Mujaahid Cali, adeer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Adiga iyo mujaahidka kale iyo dadkiina wadankii jooga oo dhan baan weydiinaya. Waxaan idin weydiinaya, adeer, maandaabaynu arkayna Turki waxay samaynayso iyo Jabuutiba, maxay inoogu fadhiyaan? Dadkiina wadankii jooga, dhulkii jooga, maxaa ugu kici weydeen? Safaaradahoodana u odhan weydeen hal la xidho, ugu mudaharaadi weydeen?
Waa su-aal wanaagsan, adeer. Way imanaysaa. Waxaan lagu xaqdhowrayaa weli xukuumadda ku xaqdhowraynaa, xukuumaddu inay go'aan gaadho. Weliba wiigan hadday gaadhi weydo, ummadda shacbiyadda Hargeysa ku nooli way ku buuxsan.